Mukhtaar Axmed Lucug waa aabba Soomaaliyeed oo naafa ah, kana mid ah naafada ismaamulka Mandheera. Waa aabba dhalay sideed carruur ah oo maanta wax la nool aysan jirin. Keligii ayaa guri cidla ah ku nool, halkaas ay warbaahinta Star ku booqatay. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku nool ka codsaday inay soo garab istaagaan kana caawiyaan caafimaadkiisa iyo noloshiisa labadaba.
Walaalayaal, magacayga waxaa la yidhaha Mukhtaar Axmed Lucug. Waxaan nahay qof naafo ah kuna nool magaalada Mandheera. Waagii aan naafoobeyna waxaan joogay South Sudan oo layga soo qaaday anoo xanuunsan Nairobi. Markaan imaaday anoo weliba aan naafoobin aan imaaday 2009-kii bishii saddexaad taariikh 1 ayay ahayd. Laga soo bilaabay ilaa xilligan naafanimadii aan ku jiraa. Marxalado badanna waa soo kala maray oo kala bedelan, taas oo ahayd 10 sana, sanad 10 sano iyo 9 bilood. Bilahana waa 31 bilood, 3009, 9079 maalmoodna waa naafaan ah. Anigoo intaasoo marxalada soo maray oo sariirta inay marka aan jiifal in laygidii soo maray, marka layga soo qaado oo maaragtay banaanka aan ku leersanayo, haddana wheelchair in laygu qaado haddana aan soo maray, kasoo gudbay birahan, haddana inaan gacnaha ku qabsado oo haddana ani aan banaanka ugu baxa aan soo maray. Hadda alxamdulilah waxaan gaaray heer aan tan ku isticmaalo oon banaanka ugu baxa. Hase ahaate ee waxaa intaas ii dheeri ah ehel la'aan iyo qaraabo la'aan. Waxaan ku noolahay magaalada meeshaan aan ku noolahay Mandheera, Buule Imbia ayaan ku noolahay. Hataa daryeelka waa darisa cunto inta iisoo kariyay aniga aan dhiibinin, ayaga cuntadooda ay karsadeen inta weel laygugu soo qaada lay keenaa. Khayr Allaasi. Cid kale oo maaragtay qaraabo kale oo maaragtay hadda aan ku tiirsanahayna ma jirto. Marka noloshaydana waa noocaas.
Keligaa meel ku nool?
Kaligaa balood ku nool. Cid ii imaado waa cid un maaragtay ama qaraabadii iidoo hadda cuntada ii keento, ama marmar dhif oo hal iyo dhif maaragtay qof un ii imaado oo isagoo iska socdo ma ii soo galo baloodki mooyaane, aniga iyo bisidaa ku nool baloodki.
Waa tahay. Ururka naafada ismaamulka Mandheera ka jiro ma ka tirsan tahay, xubin ma ka tahay mise kama tirsan?
Ururka naafada xibinaan ka ahay oo weli xibin firfircoonaan ka ahay, laakiin waxaa dhib igu ah dhadhaqaaqay. Baabuur ma kiraysan karo, mooto aan ku taga ma haysto oo kii afar lugoodka dadka naafada mid afar lugood ay ku socdaan ma haysto. Bayskeli haddaan ku tegi lahaa kan wax ciidaanad ii maraynin, midkaan oo wiilshaaga ciidu ii maraynin. Ururkii le igama warhaaye oo maaragtay wax daryeel oon ku haysana male, dowladda wax daryeel oon ku haysana male, qaraabo wax daryeel oon ku haysana male, ehel soko wax daryeel oon ku haysana male. Saaxiibul ciyaalna waa ahay oo ilmahayda kan ugu roonna waa jaamici, jaamacadu ku jiraa, kan ugu hooseysana waa 5 jir. Xilliga koriskiyaan jooga oo maaragtay ilma maaragtay ay gacanta igugu jireen. Daryeelkii ilmihii iyo keygii markay isu kay qabteen stress aad ii haayo. Taas waxaa igaga dheeri ah intaasoo marxalado oon soo maray. Kol hore waxaan ahay qof intaan jirkiisa intaan xandullaha ayaa anay jug iga gaartay, intaan wixii ka hooseeya inay jirkayga uu dhintay, inta ka koraysan umbaa nooleed. Haddase alxamdulilah rajaan leh. Rajadiise marka waxaa dhib igu noqotay Mandheera dhakhtar naarfaha ama seedaha ama xididaha ka shaqeeya ma jiro. Waxaan jeclaan lahaa muslimiinta mid muuqayda arkaaya iyo mid maqalkayga maqlaaba inay wax layla qabto. Dal iyo dibid meel ay joogaanba, adduunka daafihiisa meel walbaa lagu daadsan yahay. Tuulo unbuu noqday maanta adduunka, maaragtay meel walba la iska daawanayaa. Waxaan inka codsanayaa dar Alle inaad igu caawisaan oo isbitaal kii allaale kii ugu wanaagsan dal iyo dibid meelaad noqdaba in laygala qoosto ayaan jeclaan lahay. Walaalayaal, dareemaha iga maqan awgood kabtaa dacaska waa inaan suunkaas waa inaan u tolo. Haddayna suunkaas lahayn sidii ciyaalka socod baradka ahaanay kabta iga siibinaysaa. Lugtina dareen ma laha, inay kabta ka baxda in kale ma aanan ogsoonin. Waxaan suunkaas ugu tolay waa inay kabta iga fakanin oo iga baxsanin. Marka ciidana ma ogolo oo saan marka loo sii saaraya ciidda waa kasoo boodaysaa lugti, dhulka ma ogolo. Kabahaas hadday ku jirin ma ogolo ciidda oo kabaabi aan ka dareemayaa. Marka taas awgeed waxaan jeclaan lahaa dareemihii hadda inay soo noqonayaan aan arkaa. Dhakhtar weyna u baahanay, fadlan in dhakhtar laygala qoosto dal iyo dibad meel ay noqoto. Walaalayaal, waan idinka codsanaya. Waxaan codsanayaa muslimiinta dal iyo dibad meel ay joogaanba in allaale inta maanta mowqaan ama maqalka maqlaysa in ay wax ila qabtaan, tii noloshii ahaa, tii oo daryeelka isbitaalnimo ahaa, dhan walbaba in wax laygala qabtaan jeclahay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaa fadlan Inta ii hartay inay wax yartaan hadda u arkaa. Fadlan ha laygala quusto. Raja hadda isoo gashay, rajada iida maaragtay in maaragtay lay rumeeyaan jeclaan lahaa.
Mukhtaar Axmed Lucug ayaa ah naafo in ka badan 10 sano, waxa uuna ka rajo qabaa in lugihiisa uu ku istaago, xooggiisana carruurtiisa uu ugu shaqaysto haddii uu helo cid caafimaadkiisa ka caawiso. Maxamuud.